Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka uu sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kulanka ku casuubnaa. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay shakhsi taariikh weyn oo lama ilaabaana ku leh quluubta dadka Soomaaliyeed.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dal walaalaheena, dalaynu isku mid nahay, oo maanta inala jooga, waxaan filayaa maanta war badan odhan maayo, laba arrimood laajligeed. Madaxweynaha oo hadda shir ballaaran oo khudbado dheerna laga soo jeediyey, oo khudbo ka jeediyey oo daalan, iyo idinka oon hubo in aad wakti hore timaadeen oo daalantihiin, waxaan leeyahay oo keliya hal eray oo ah Ismaaciil. Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen. Ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabayn buu ku leeyahay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay weligeed xusuusnaan doonto abaalkii walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay u galeen, islamarkaana ay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynahooduba ay kaalin weyn ka qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya.
Xaqiiqdii markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adig iyo guud ahaan shacabka maaragtay Jabuuti walaalahaan nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftii la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yani inta aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkan sidii loogu bixi lahaa, arrintaas waa arrintii walaal laga doonayay baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adigii dowladdaadaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo hadal u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay inuu ka hor hadlo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxa uu tilmaamay in wax lagu farxay ay tahay halka ay marayso maanta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in isaga iyo wafdigiisa ay soo booqdaan caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay in mar walba shacabka reer Jabuuti iyo madaxdooda ay diyaar u yihiin inay garab taagnaadaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Wax alla waxa uu dalku ka kooban yahay ummad intii matalaysay baa halkan fadhida oo magacooga ku hadlaysa, danahooga daafacaysa, jiritaankooga adkaynaysa, ku dadaalaysay. Waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay, in uu dadweyne soo igmaday, in uu loo baahan yahay, waxaa laga sugayahay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, darayada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa. Maanta oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waddanku dhibaatuu ku jiraa maanta wuxuu u baahan yahay Heel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dantiisa, dad jecel inuu qiimo yeesho dalku, ummadda la jaanqaado, xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan kuu sheegay, aan lii sheegay. Maxaa yeelay legislator haddaad tahay oo aad xeer dejiyo tahay, xeer ilaaliyana waa tahay. Ka xeer ilaaliyahana adigaa xakumaya, adigaa u jahaynaya, adigaa iska diidaya. Haddii uu xeerka dhaafayo, adaa iska diidaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa aada u ammaanay soona dhoweeyey howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dalka uga xoreynayaan kooxaha khawaariijta meelaha ay gobollada dalka uga dhuumaaleysanayaan. Waxa uuna sheegay in shacabka reer Jabuuti iyo dowladdoodaba ay dadka Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin iska xoreynta kooxaha khawaariijta ah.
Dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waa gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii Alla keenaba. Looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno. Waxaan leenahay waan idin garab taagannahay qalban waqaaliban bay carabtu tiraa. Waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan. Uma anaan yeedhin annagu isaga iyo meel kaleba laga soo diray, miyaan garanayna? Meel laga soo diray garanayno.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.